Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaanba bahda Kalsan TV oo u dabaaldegaysa sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Anigoo ah Aweys Maxamed Nuur Aweys Fodey oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV ee magaalada Nairobi, waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan madaxda sare ee telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, sida Khaliif iyo Canab iyo dhammaanba bahda Kalsan TV, iyo sidoo kale wariyaasha Kalsan TV ee xarumaha Muqdisho, London, Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Nairobi, iyo dhammaanba wakiil wareedyada gobollada dalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddamada caalamka. Meel kastoo ay joogaan bahda Kalsan TV waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaanba daawadayaasha Kalsan TV iyo sidoo kale macaamiisha Kalsan TV. Waxaan rajaynayaa in telefishinka caalamiga ee Kalsan TV sanadkan sanadkiisa kale inuu ku gaaro barwaaqo, horumar iyo sidoo kale inuu shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya inuu ka haqabtiro warar taya leh, barnaamijyo iyo sidoo kale warar aad u xiiso badan. Waa Aweys Maxamed Nuur Aweys Waday oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaan mar kale leeyahay bahda Kalsan TV hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Caashe Caagan oo ka mida wariyaasha ka howlgala Kalsan TV Nairobi. Waxaan ku faraxsanahay hambalyada sanad guuradii sagaalaad ee Kalsan TV oo maanta aan u dabaaldegayno. Dhammaan shaqaalaha iyo sidoo kale maamulkaba waxaan ugu hambalyeynayaa 9 sano uu TV-gaani shaqaynayay, taasoo waxyaabo fara badan uu dadweynaha u gudbinayay. Sanadba sanadkiisa wuu ka sii khatarsan yahay oo waxaad markaasi la kulmaysaa waxyaabo fara badan oo iyaguna markaasi casri sii noqonayo. Waxaan ku faraxsanahay in dad fara badan ay nagu xiran yihiin haddaynu nahay bahda Kalsan Nairobi, Muqdisho, London, Hargeysa. Dhammaan waxaan leeyahay shaqaalaha Kalsan ee wariyaasha meel walbay ku sugan yihiin aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkoodii ahaa 9 sano. Sanadkii labaad ayaan ka mid ahay wariyaasha Nairobi ee Kalsan oon u dabaaldegayo sanad guurada. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, halkaas ka sii wada hooshiina. Shacabka na daawanaya iyaguna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo sidaa mar walba noola socotaan oo aad noo dhiirigelisaan. Aniguna waan isku hambalyeynaya Caasha Caagan ahaan. Hambalya ayaa leeyahay mar kale Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Caato. Haatan waxaan ka howlgalaa Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaynu u dabaaldegaynaa sanadkii sagaalaad uu shaqaynayo warbaahiyaha caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa xiga Allaha nabad noo gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamayaa daawadayaasha sharafta badan leh ee ku xiran muuqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV. Magaciigu waa Cabdisamed Khaalid, kana tirsan howlwadanada TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. 9 sano kadib maanta oo kale waxay ku beegan tahay markii la asaasay TV-gan caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxaan u hambalyeynayaa milkiilaha Kalsan TV. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa wariyaasha xaaladaha adag ku shaqeeyo ee kasoo shaqeynaya sagaalkaasi sano ee TV-ga Kalsan iyo dhammaan wakiil wareedada meel kastoo caalamka joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka quruxda badan leh ee markasta lagu xiran ina dhiirigeliya. Hambalyo ayaan leeyahay Kalsan TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Baashi Cumar, waxaan ahay agaasimaha Kalsan TV xaruntiisa Nairobi. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhammaan bahda Kalsan TV maadaama aan 9 sano jirsannay. Daawadayaasha sharafta leh ee sida quruxda badan inoo daawada waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad noo daawataan. Maamulka guud ee TV-ga sidoo kale isagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maadaama aad TV-ga usoo dhabar adagteen. Dhammaan shaqaalaha howlwadanada TV-ga dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanado badan insha Allah iyo shaqo qurux badan.